Ereyga koowaad, seminar, maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Seminar maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Waa haddii aad ku fiican tahay luqadda Ingiliishiga. Yes, jawaabta saxda ah waxay noqonaysaa workshop. Waxay noqonaysaa workshop. Seminar waxaa loo yaqaanaa workshop. Seminar haddaa kusii jirtay, ereygaana qaado, waa isku mid. Seminar waa workshop, workshop. Ereyga labaad, dixiri. Dixiri oo gala inta badan fruitska. Dixiri maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Yes, haddii aad dhahday worm, jawaabtaadu way saxan tahay. Dixiri luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa worm. Worm ayaa loo yaqaanaa. Hambalyo. Ereyga saddexaad waxaa lagaa rabaa jimicsi. Mana la rabo ereyga la yidhaahdo exercise. Exercise waa jimicsi, laakiin ereygaas looma baahna. Erey kalaa loo baahan yahay oo aan exercise ahayn. Jawaabta saxda ah waa workout. Jimicsi waa workout. Workout haddaadan ka seenin, hadda baro. Workout waxaa laga wadaa jimicsi, wuxuu lamid yahay exercise. Ereyga afraad, dhogor. Dhogorta waxaa la iska rabaa xayawaanada, sida dhogorta idaha. Maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga oo laga sameeyo dhar? Okay, jawaab saxda waa wool. Dhogorta xayawaanka, gaar ahaan idaha, waxaa loo yaqaanaa wool. Waxaa laga sameeyaa dharka. Ereyga shanaad waxaa lagaa rabaa yaab. Yaab maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga oonaan ahayn surprise? Yes, wonder haddaa dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Yaab waxaa loo yaqaana luqadda Ingiliishiga wonder. It's wonder. Okay, waxaa lagaa rabaa ereyga lixaad, shukaansi oo aanan ahayn date. Shukaansi oo aanan ahayn date. Courtshipna ma lagaa rabo, erey kalaa loo baahan yahay. Yes, woo haddaa dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Shukaansi waxaa loo yaqaanaa date ama courtship ama woo. Ereyga toddobaad waxaa lagaa rabaa eyduur. Maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga eyduur? Yes, wolf haddaa dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Eyduur luqadda Ingiliishiga waxaa loo yaqaanaa wolf. Sidoo kale qofka cunto badisna, cuntada badanna wolf waa loo yaqaanaa. Okay, ereyga sideedaad, naaganimo ayaa la iska rabaa. Ereygan gabdhaha waa inay si fiican u bartaan, naaganimo, dumarnimo. Okay, haddaa dhahday womanhood, jawaabtaadu waa ka baxsatay. Waa womanhood. Naaganimo ama dumarnimo waa womanhood. Ereyga sagaalaad, nimow naageesh ayaa lagaa rabaa. Nimow naageesh maxaa laga wadaa? Waa nin oo naag iska dhiga, nin oo naag naag iska dhigaayo, dharka naagaha dumarka qaadanayo. Yes, womanish haddaa dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Womanish haddaa dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. I know he's womanish, asaga naag naag waay. Ereyga ugu dambeeyo oo aad comment kusoo qoraysaan waxay tahay shaxaari. Maxaa lagu dhahaa luqadda Ingiliishiga? Comment kusoo qor. Shaxaariga waxaan ka wadaa nin oo naago badan wada ama naago badan, midaan wuu shukaansanaa, midaas wuu shukaansanaa, naagto arkaba wuu shukaansanaa. Comment kusoo qor. Qofkii horeena pin ayaan saari doonaa. Fadlan, waxaan filayaa muuqaalkan inaad ka faa'iidaysateen. Fadlan waxaan idinka codsanayaa, haddii aad muuqaalkan waxba ka faa'iideen, inaad isoo follow garaysaan, maxaa yeelay dhiirigelin ay ii tahay. Haddii aad sidoo kale muuqaalkan oo idiin soo gaaro, in saddex asxaabtiina ka mid ah aa la wadaagtiin. Inta muuqaalkan xigo aan kulmayno, waa Cambuulo idin leh waxbarasho horumar leh. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bye Somali.